Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay Soomaali Maxameday meel kasta oo joogtaan. Daarood hal baan dhihi doonaa oo aan Majeerteen ku jirin. Majeerteenna hal baan dhihi doonaa. Warsangelina hal baan dhihi doonaa. Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa. Reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Daarood hal baan dhihi doonaa. Daaroodow, Dhulbaanta 2023 ilaa iyo hadduu dagaal ku socdaa. Waxaynu isla qiraynaa oo xaqiiqda aynu ka hadlaynaa, ninkii siyaasadda la socda ama sida ay wax u socdaan u socday, Majeertee waxa uu u soo diray inuu wax yaroo kooban ahaa. Ujeeddadana haddaan idiin sheegahayaa liqa. Majeertee wuxuu ku xisaabtamaya Dhulbaanta intuu dhinto inuu ku shaqaysto oo ku darsada Puntland. Dhegaysta hadalkayga. Hadalku barta uu yahay in loogu tagaa fiican. Waji caabud inaad noqoto ma fiicna. Khaa'in inaad noqotona ma fiicna. Xaasid inaad noqotona ma fiicna. Majeerteen intii yarayda uu u soo diray 73 qof baa hartiga kale oo dhan kaga dhimatay. Maalinkii uu dagaalku socday, Deshilaa socda, Majeerteen baa socda, Cumar Maxamuud baa, Cismaan Maxamuud baa socda, hebel baa socda, Reebicidyaan baa socda. Miyaad haysaa saaka? Maya. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Anugu hadalka runta inaan ka sheegaa Ilaahay igu ogyahay inaana qof bini aadama aanan weji caabud ku ahayn. Ujeeddada loo raacahayey waxaa la rabay 850-ka wiila ku dhintay, 73 baa Daaroodka kale ahaa. Waxaa la rabay intaa intay Dhulbaanta ku dhimatay inay haddana dhulkii iyagu ay difaaci waayeen ee iyagii Iidoor ay heshiiska ku galeen ee kalliftay 5000 inay oo wiil u dhimato, ay Majeerteen qaybta u weyn ku lahaayeen, in ay saaka dhahaan, inay dhahaan Dhulbaanta wanagaad naga tirsantihiin. Soomaali marka laga taga Daarood oo hadalkaygan ha idin galo. Ninka aan ogeyn siyaasadowna ha ku galo, kii ku ogowna ha ku galo. Daarood meesha uu maanta taagan yahay Majeerteen baad gaadhsiiyey inay isku diraan. Daarood bay markii hore isku direen, markii dambena Sade oo curadkii Daarood ahaa bay bannaanka u tuureen. Nin Sade ah haddaad dhahda Majeerteen baynu isku qolannahay, nimanka Sade la yidhahdo waa niman dhiig kulul oo Daaroodnimada ku dhinta. Waa markaan runta isu sheegno, xaqiiqda markaan ka hadalno. Laakiin Majeerteen ciddii u horraysay ee Daarooda ee aragtaa iyaga ahaa. Way arkeen waxa yaalla, waxa yihiinna way arkeen. Shirar badan oo aan damcay Daarood dad ah inaan isugu keeno Majeerteen Dhulbaan Mareexaan, waxaan idhi aynu kulanno. Nin walba oo Mareexaana markaa dhahdo aynu kulanno oo Daarood aynu midayno, wuxuu ku dhihi Majeerteen maynugu jira? Maya, annagu idin raaci mayno. Allaanka kale iyagoo dhibkaa u geystay oo heerkaa gaadhsiiyey oo Kablalax waxaa la yidhaahdaa, Kablalax haddaad maqasho Majeerteen baa dan leh ay sameeyeen. Saaka Mareexaan wuxuu diyaar u yahay Daarood in la badbaadiyo oo ay soo noqdaan bay diyaar u yihiin, laakiin cidda ay ka socon laada waayo. Dhulbaanta heerka uu taagaya iyo colaadda uu maanta ku jiro iyo dhulkooda la qaatay iyo intaasoo qof inay dhimatana Majeerteen ba sabab u ahaa. Majeerteen wuxuu sheegtaa siyaasiyiin inay yihiin, inay siyaasadda la socdaan, inay siyaasadda Soomaaliya ay rangareeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka siyaasadda la socdana waa la socdaa. Qoyska siyaasad Daarood ugu liita waa Majeerteen, waana kuu sheegayaa. Ninku inuu wax doono waa sax. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninku lexjalada hadduu kuu diido ha dhaqduu ku leeyahay, liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Dhalashada waxa la yidhaahda iyo dhiigu ma aha waxun guri galaa, ma aha wax intarasti galaa. Bowda ragna maalinba mid baa qaawan. Majeerteen saaka wuxuu ka shaqaynayaa oo aan ogahay oon idiin sheegahayaa oon xaqiiqda farta idinka saarahayaa. Warsangeli In ay ku dhaheen dagaalkaa ma geli kartaan. Dhulbahante awooddiisa waa in la jebiyo oo Idoor iyo Dhulbahanta isku baaba'aan Ceergaabo, markaasaan inagu Puntland qabsanaynaa. Markhaatiyaal bay leedahay. Beenaale nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaa. Waxaan ku hayaa oo aan caddaynteeda hayaa oo aan bannaanka kuu soo dhigahayaa dagaalkan kada Ceergaaba foolashada marka ay bilowday, wax alla wixii ciidan ahaa ee Warsangeli ahaa ee dowladda Puntland ku jiray, 3500 oo wiil Carma in loo diray iyo xagagaa iyo Galgala oo la yidhi argagixisaa lala dirhaya. Maalmahan aad maqlayseen baanu malaynayaa. Ujeeddadu waxay ahayd dagaalka in la dabamariyo Dhulbahanta iyo Urur Soomaalina isku kaliyaystaan. Hadalkaana balliqaalkaana qarkaana qardhe. Waxaan ku hayaa oon xaqiiqdeeda kuu sheegayaa, adugu ama xaafadaysnow ama saa dooni u hadal. Anigoo keligay aan dhashay, anigoo keligay aana dhimanayaa, wajacaabud baana ahayn. Waxaan kuu sheegaya oon xaqiiqda kuu sheegayaa, waxaa jirta askar ka mid ah dagaalka ragga furinta jooga. Askartaasu Dhulbaante iyo Warsangeli bay ahaayeen. Shakhsi walba oo ka mid ah waxaa la yidhi ka soo bax. Furfur baa socday baryahan oo dhan. Ciidanka ka soo bax, $500 baan ku siinaya askari walbooba. Askarigii aan imanina mushaahar lama siinayo. La hadalkaana qarkaana qardhe. Jirtaanku inuuna siyaasad lahayn baan kuu sheegayaa, dhegayso. Anuu markaan qaxaajo qaadanhaya nin Absamo aan ahay, ogaadeenna waan ka ahay. Xaq waa igu leeyahay Dhulbaanta inaan u heliyo. Waxay ii soo qorahayaan oo ilaa shalayna ii qorayeen qoraalladayda aan samaynayay, adigu maad u hiilisid. Absamo Kuumade iyo Harti Koombe baynu kala nahay, adeer macaane. Marka aan xaajo qaadanhayo, anuu markaa gar qaadanayo, Harti markii la waayaa Dhulbaanta hiilkiisa, aniga hadday dadnima jirta inaan u hiiliyo weye. Laakiin Harti oo ciidda ka badan, xaq waxaan u leeyahay inaan ku idhahdo Harti baa tahay, hiili. Kuwa Majeerteenka hadallada iisoo qorayaa sheegahaya hiili. Laakiin markaan arkay inaad xaasi tahay, inaad hartinimo aada ugu hiilinayna Dhulbaante, second step waajibka aanu isaaran yahay waa markaan adiga kaa daw qaadanaya. Laakiin wanaaggu siduu yahay waa maxay? Aniga oo Majeerteen og inayna wax matarayaal bay yihiin, anoo og inayna dagaal gelaynin, anoo og inayna meel dagaal wax ka taraynin, anoo og inayna xiniyo rag ayna iska celinaynin, inaan ku dhowro waa doqonnimo. Taana waxaan tusahaya oon xagga kale ka tusahaya Dhulbaante. Daarada waxaan idin leeyahay, Harti wax la yidhahda ma jira. Anaa hadda idin leeyahay, forgada Harti qabiil ahaan iyo magac ahaan waa u jira, laakiin Harti ahaan ma jiro. Hartiga waxa la yidhaahdo xiniyaha Harti uu leeyahay waa Dhulbaante, no doubt. Hartida xiniyaha uu leeyahay, Harti aan Dhulbaanta ka jirin maba jireen. Nin walbana waa ogyahay xiniyaha Harti uu leeyahay waa Dhulbaante. Dhulbaanta hadduu dagaalka ku baaboo ama la qabsado ama la gumeeyo, yay ku dhacaysaa? Waxaad dhahaysaan Majeerteen baa siyaasad yaqaana, Majeerteen baa sida. Cidda gumoobaysa waa ayo? Weliba waxay ku dareen iidoorka qolalkiisa intay tagaan inay yidhaahdaan rasaas iyo hub ma siinayna, dekadiina waanu ka xidhanaya, nimanka noo soo jabiyo oo laaya tara. Wallaahi bilaahi tallahi inaan iska kaalahay. Nin baa yuuna kuu helinin afkiisa aad ka nabagashaa, nin baa yuuna kuu helinine sharaftiisa isaga dhowrtan. Hadduu Majeertan caqli leeyahay oo garasho uu leeyahay ama damiir uu leeyahay, inaba uu damiir leeyahay. Dhulbaanta waxa ku dhacay ninka lagu caayaya berriso isaga maaha. Ceebta Dhulbaanta saaraso isaga ma saaraa. Soo Harti la soo la dhib maayo Harti haa. Markaasay daarada soo gudbaysaa, balla soco taana qarkaana qardhe. Miidiyaha wiilasha ku jira ee ku FC la yidhaahdo oo afxun oo uquba ay ku dhacday oo garaadada ku dheganaan jiray. Waxaad markhaatiga tihiin miidiya Majeerteen inuu calalada la dhigtay. You know why?
Allaahi ogayga aakhariya dunida guurkeeda midun bay galladu noo ahayd inaan degaysaa. Gabaygaa ma garanaysaa? Dhulbaanta inuu nina u yeedhanayna markay arkeen ee xiniyahooda ay fuuleen ama ha dhammaadeen. Dhulbaanta go'aanku gaadhayna waan idiin sheegi, Daaroodow. Dhulbaanta ninka ugu dambeeya intuu dhimanaya waa dagaalamahayaa. Laba option baa, Daaroodow, idiin taalla. Dhabayaca iska ilow, halkaa inaga dhig. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi intaasoo qodob bay dumarka uga egyihiin, halkaa iga dhig. Dumarka ku dar dhabayaco. Bay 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 bay, kablalaxya kablalaxaya kablalaxaya kablalaxay. Intay ku adag yihiin waa intaa. Jalaya jalalaxaya jalalay, qaylo badana cabanoga. Dhabayaca halkaa iska dhig, Daarodow, khaasatan nimanka la yidhaahda Ogaadeenow. Dhulbaanta macolaad baa inaga dhaxaysa? Maya. Dhulbaanta soo dad isuma xignahaa. Hadda hooyadu waa walaal, walaalku waa hooyadaa kay dhashay. Ninkii yaqaana ee walaalo badan leh, hooyadaa kay dhashay weye walaalkaa. Walaalka aad leedihiin waa Dhulbaante. Dhabayacadu iyada commenti ku dhiglayaasha ha ku filaato, ha waalato. Absamow, Ogaadeenow, Iidoor gaashaamo bari iyo hawd intuu ka soo gurmado saaka inuu Ceergaabo Dhulbaanto kula dagaalamahayo, idinkuna dacyada waaweyn aad dhigteen. Ya intay dacyada waaweyn dhigaan dalagaa beerteene. Soomaali gabayga Cali Dhuux, ficil xumida, ficil xumida, walaalle, dhaxal baynu qaadanay, Ogaadeenow. Ninka saaka Majarteen ku hadlaynaya Dhulbaanta ee u fadhiya soo adiga maaha. Majarteenna saaka pointiga keli ee uu taagan yahay qofka Majarteen saaka ee miidiyaha ku jira ama siyaasigoodu ama cid kasta waa la heli. Dee dadka bini aadamka isku mid ama dad bini aadama oo danqanhaya oo dhiiggu uu ku jiro oo Dhulbaanta u danqanaya waa la helaya, laakiin dadka waxaa la fiiriyaa indheed garadkooda iyo caaqiladooda iyo cuqaashooda waxay ku dhaqmaan. War shalay haddii uu dhiig baan u hiilinaynaa iyo Harti iyo hebel baa socda iyo hebel baa socda ay socotay, where are they? Because they have an interest. Interestigu muxuu ahaa? Dhulbahanta inuu shacab u noqdo. Shacab inuu noqdo maxay taraysaa haddii Laascaana Garowa, haddii ay Laascaana magaalo noqoto, Garowa baaba'aysa? Faroole waxaynu markhaati ka nahay inuu miidiya la taagnaa, miidiyaha inuu la taagnaa. Dibitaati xitaa ma heli karaan, waa in Somaliland iyo lagu daro. Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga midayo oon meesha taagnahay anoon murudno leefaynin, saddex magacalle xaajada layma marasiiyo. Saaka haddii uu ninka Iidoor aaminsan yahay oo kaa jecel yahay ninka Majarteen, dad badan oo Dhulbaanto ah baa wakhtiyada aan ka hadli jiray. Siyaasaddu wadday leedahay, waayo aragnimona way leedahay. Ee Majarteen waxa uu yahay iyo cadownimada uu Daaro dhexdiisa u hayo iyo ta uu Dhulbaanto u hayo markaan sheegi jiray, dad badan oo Dhulbaanta baa igu xanaaqi jira oo lahaa, "Maxaa naga kaagalay? Harti baan nahay." Wallaahi waa bilaahi, ama waa la muuqdaa oo madasha lama tago, ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama waa walba saas oo madasha lama tago. Wallahi inaan xaasid anugu Dhulbaanto ku noqonayn. Wallahi hadalkaan sheegahayana inayna isku diri ahayn Dhulbaanto iyo Majeerteena ee xaqiiqdaan sheegahayaa. Hadalkaygu waa oga tusaalayn. Waa oga tusaalayn inta gaas dhagoolayn waxba ogeyna wax ugu sheegahayo. Daaradow, Dhulbaante wuxuu u baahan yahay hiil, dhiig buu u baahan yahay, dhaqaaluuna u baahnayn, hadal buuna u baahnayn, hiil buu u baahan yahay, khaasatan Ogaadeno. Taas intaasaa kaga gudbi qarka qarni. Majeerteen hal baan dhihi. Waa horta intaana idiin dhaafin. Majeerteen hal baan dhihi.
Jarteenow, dabeel laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Berri bayna qabsanaysaa haddii Alla idmo. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey kuwa aad dariska tihiin, Hawiye, Habargidir iyo Hawiye inay yihiin, Gaalkacyana ay taagan tahay, dagaalna uu dhici. Talaa yaa kablalaxa, yaa kablalaxa, yaa kablalaxay. Habargidir hal baan odhan: qabsada Gaalkacyo, anaa idinla hadda anoo nin ogaadeena qabsada. Intaasuna qardhe. Hadalkaygii aan idiin qodobeeye aan idin idhi Ogaadeen hal baan dhihi, Daaroonda hal baan dhihi. Ogaadeenna waa la hadlay, Jarteenna waa la hadlay, Dhulbaante iyo waxa ay hadhay Warsangeli. Warsangeli hal baan dhihi. Dumarkuwa martoo laga furay maxaad ku sheegtaana macbuudka abuuriya sida Maalik buu galay wax lamida qabiil magaga oo miidhaqaayibay. Warsangeliyow, ninka gafuurka cad, ninka gafuurka cad ee idin hor fadhiya ee waa suldaan aad dhahdaan ee nacaska ah, ee nacaska xoolaha ah. Xooluhu waa jiraan, xooluhu waxbaa laga faa'iidaa, waxbaa laga maalaa, caanaa laga maalaa. Ninka gafuurka cad ee gadhni kale sida aanu bixiyey ee mushaar ka qaatay Idoor ee idin gumeeyey, idin gumeeyey, dagaalka Ceergaabo ka socda, hal wiil baa ciidanoo ciidana la yimid baa lagu yidhi hal qabiiloo qabiiladii u shaysee kuwii la deganaa Iidoor dagaalka way diideen. Ma ka badbaadayaan? This question aad u baahan tahay, ma ka badbaadayaan? Wallaahi Dhulbaanta barta ku dhintaad ku dhiman. Wallaahi Dhulbaantu dagaalku galaad geli. Wallaahi dakana uu galo iyo godobta uu Dhulbaanta uu galo iyo cidda uu dilo baa laguu dilay. Warsangeliyow, laba option. Shalay waxaan arkayna guryihii la bilaqaysanayay kuwiini horgalayaasha ahaa inay ahaayeen guryahoodii. Warsangeliyow, ninka raggaa waa inuu leeyahay meelaan la dhaafi karin. Xad waa inaad leedahay aadan ka kaftami karin ood naftaada soo hurto. Ninka raggaa saddex qodob baa lagu doortaa. Warsangeliyow, kee tihiin? Ninka raggaa doorta dooda waa lagu qaataa, oo ninku waa inuu cadkiisa goosan kara. Rag mari kaga soo fadhiistaan, waa inuu dooda iyo cadkiisa goosan kara. Deeqda ninka waa lagu doortaa oo geesinimada gashaa, ninku waa inuu wax bixin karo oo waxaad u baahan tahay waa inaad huri kartid. Dagaal maalinka ay ku qabsato oo maanta oo kaleana waa inaad naftaada huri karto. Saddexda keetii, Warsangeliyo, bal ii sheega. Intaa ma ii sheegi kartaan? Ma iima sheegi kartaan. Caarkaaga iyo dumarkaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga haddii lagu dhaafo, wax ku hadhay ma jiro. Gunnimo kaa maqanna ma jirto. Magac maalin buu baxaa. Shalay waxaan daawanayey nin iidoora oo la Dhulbaanti xabadda kulula magaalada waan ka saaray, laakiin in yar oo jilicsantii Warsangeli abaa noo dhiman. Ninka haddii saa loogu xisaabtamo oo sidaa ay arrintiisu noqoto, wuu gumoobay. Laba option. Miidiyaha wiilashin waa ka dhadhawaaqaan annagoo Warsangeli ah sidanaan dhahay. Mid baan arka hayay adduunka ninka ugu doqonsana Warsangeli miidiya kaga jira, mid indhahaasaa dhaha aad moodi inuu maran yahay. Dhulmaanta ku helin mahayo, anigu dagaal ma rabo, aakhara lee cadaabhaya qiyaamaha, anigu maadaa dagaal gelinayo. Ja howra hoo cadayga fulay wadna weyn waxaar weyn. Dhulbaanta waxba hooyelin, adugu dabadaada dado, inaadeer, dabadaada dado wixii miidiya.